Guushu waa xaqiijinta waxaad doonaysa inaad gaarto, liibaantuna waa xaqiijinta wax uu Alla kaa rabo ama uu kaa doonayo. Tallaabo kasta oo aad qaadayso waxaa isku daydaa inay isla socdaan qalbigaaga iyo caqligaaga, maxaa yeele caqliga waxaa ka imaanaya rabitaan, halka uu qalbiga ka imaanayo damiirka. Haddii aad doonaysa inaad nolol farxadeed ku noolaato, noloshaada ku xir oo yeelo hadafyo ee ha ku xirin shakhsiyada ama dadka qaar. Haddii aad keligaa tahay, ha dareemin murugo, waayo xasuusnaa in dayaxubu yahay keligiis, isagoo keligiisa ayuu haddana yahay midka ugu qurxoon inta samada ka muuqato. Goortaan ogaadin runta dadka qaar ay ka xanaajiso, waxaan ogaaday in aamusnaantu ay tahay xigmad. Guusha waxa ay la socotaa ereyga "waan awoodaa", halka guuldarrada ay la socoto ereyga "ma awoodo". Guuldarradu maaha inaad wax ku guuldarraysato, ee waa inaad niyadjabtid oo joojisid. Xigmadaha aan ka barano guuldarrada ayaa ka badan kuwa aan ka barano guusha. Guushu waa natiijo ka dhalata tallaabo aad u qaaday dhinaca saxda, laakiin aadan hubin. Guuldarradu waa guul marka aynu wax ka baranno. Haddii aad xisaabin karto lacagta aad haysato, ogow ma tihid qani ee weli waxaad tahay faqiir. Dadka ma gaari karaa buundada guusha ilaa ay soo maraan waddada fashalka, quusta iyo rajoxumida. Guushu ma baahna lugo ee waxay u baahan tahay horu socod. Haddii aalmitadu ay gubi karto xeerta jirka, haddaba salaadii toobada waxay dhaqayaa dunuubta iyo macaasida. Sidaa doontid wax u kala soco, laakiin ha isla weynaanin weliga. Sidaa doonta u xanaaq weliga, cidna ha dhaawicin. Wax aadan ku bixin juhdi lacag wax qiimaha ma yeelanayaan. Riyadu maaha midda markaad hurdaysa aad ku riyooto, ee riyada dhabtaa waa midda kuu diida hurdada. Si aad u guulaysato waa inaad guuldarraysataa, maxaa yeelay waxaad ogaanaysaa wax aanan ahayn inaad dib dambe u samaysid. Guusha waa arrin aad ku adkaysato inaad sii wadid kadib markii ay ka hareen amba ay ku fashilmeen dad fara badan. Haddii aad wanaagga ku daasho, daalku waa uu tegayaa, ajirku waa kugu haraya, balse haddii aad dembi ku raaxaysato oo macaansato, macaansigu wuu tegayaa, dembigana wuu kugu harayaa. Nolosha waxyaalo ay noogu baahan tahay waxaa ka mid ah inaan noqono rula noolayaal. Sida jirkaaga oo kale ayay maskaxda u daashaa ee ku nasi ereyada xikmadaha leh. Mid kasta oo raba inuu gaaro yool ama hami fog waa inuu qaadaa tallaabooyin yaryar oo fara badan. Suurtagal maaha inaad ka cabsatid guuldarrada, waayo waa jidka keliya ee kugu rida guusha. Bar naftaada oo guulayso Alle idinkii.